Gabagaas wuxuu ku yimid anaan geel lahayn, markaasaa diyo bixi la yidhi, markaasaan dibi iyo u gadgaday oo lacag ku bixiyey intaan geel u waayay, markaasaan geel u calacalahay. Waa dhaawac kugu yaal abaardhudii ninkaan maalin ninkaan xera ka dhaamaynin, geel wou dhutinayaaye ninaan sidigta dhoor wiil lahayn magac ka dheeraaye walle dhogorgamaanley qiyaas rag isku soo dhaafiya intaan lacagta dhoob yaali jiray. Dhebi haddaan iibsho diya kuma dhibtoodeen, haddaan dheehaleeyahaye aniga isdhufaanaye, maxaa dhaqankii ii diiday walle dhoodi dheel laguma helo amase dhaameele haddeeroo gugaygii dhexmay yaan dhuux u fiirsadaye dhamasay jeclaanta rag baa dhiig u soo galaye inaan dhidid ku doon inaan dhirif ku dooniyo inaan dhidida mooyaane dhuyac lagama maarmiyo hareed amase dhuub waale dhugat ha gasha geel ninkii dhaqan lahaa diidi.
Waay, taas waa sidaas.
Hay.
Maxaa kugu xigay gabaygii kale isna kontarool badana?
Laba naagooda isaga kay masayrtay, markaasay ii dhibeen kontarool badana, kabtan boolis miya, kabkabtoodii iyo dhaartu karnal xoogle miya, tolkayow kibirkoodu kiinka joorja miya, kood unbaan ka baqaa kurbaba i dishee ma kornayl faranjaa, haddii aan kisyar joogaba waa ikiisaayaane kow miyaa ninka siiyey karwalkii lacageed iyo kumayaal kama qaadana waryaayay kulula, haddii aan dahabkiila ka kacweeyo warkaygu iyo iskunaas badana wallee kow ninka buurshiyo kulligoodba nin dhaafiya kuwaataraad anma sheegina laba waa karfanja.
Waaya, muxuu ku soo baxay isna gabaygii Teer iyo Boosaaso?
Waagii Ingiriisku noo yimid yaa nin walba wuxuu maqnay ninkii 20 qoys laba ugaasaa laga dhigaa. Markaasay damceen niman ragga ka mid ahoo nabadoonya ah inay ugaaska dafiraad ku dhuftaanee raggooda u noqdaan ugaasi. Markaasaa gaalkii diiday oo yidhi male ugaas nuuraa ugaasa. Markaasaan xoogaa ku diganay teer iyo Bambaasa halkii iyo beledka Nairobi burka ugunji teer iyo Bakool badaha caawgooda barxaddii cadmeed iyo Berbere nimanka Buuhoodle banka Saaxil reeraha fadhiya amase Baargaale boqorkeenna waa laga yaqaan beledka Xaafuune Benderqaasim waa laga ogyahaa baashiguu yahaye baaylaa warkiisii jiraa beled gubeernoo dhan inta kale bilaash weeye oo buugga kuma taale waa birimadii cayr ugaas waana loo bogaye in bandiirad loo xiray nafluhu badi u haasaawiya buuraha raggii fuulin jiray biidna tarin waaye boqornimo ninkii aan lahayn looma soo baxo ee ninna baayac kuma soo gashee waa burhaan culuse nin kaloo isbalawaadiyo behe aasha.
Waa gabaygii ahaa Gaatiinka Nuurow.
Kolkii niman waxay damceen inta aniga mushaarka layga gooyo nin kale lagu gediya. Markaasaa nin Nuurgariish layraa iisoo sheego mooday inaanan ogeyn oo waryaa Cabdilla caawa meel lagugu tasha aan arkay. Cidduna anay ii rabtaa. Gaatiinka Nuurow kolkii garabka layseexshe kuma gala gariishow inaan gogol ku qooqaayo guduudiga galgaladkii hurdada gaw masiin weliya gowsaha maxaan muujiya good yar bay helayo dulmi lala giraaxa haddeer gubay adduunkiiyo waayeel tashiga gaawiya gooye xariggayga gudmadii habeennimo miyaa gamaska layleexsha guuraha miyaa laygu galay geel sidaan dhacaye goytada waxaa iigu wacan gaaska ii faqaye ugaaskii siduu ii galay yaan gama la siin waaye goodigii salad igu dhigay yaan gibil madoobaaday nin waluba siduu ii gallibay waa garwaaqsaday ee gembi iyo dagaal la isgalay ee go'ay ka yeerayso anoo gamasyadaydii wata ee galowna heensaysta gabar kama baxsheen gacaliyo guudcaddow odaya garbihii tolkeeyoon ogaa galabta yaa keena ama yay gunaanada xarago waa ka gaabsaday ee ilaah baan galliin ugu ahaa godobta taydaa ee gashigayga anaa raadsan kara geeri ka horoobay haddii aan golley qodin dagaal waa u geysnahay.
Waa taas waxay ahayd kii Nuur aad ku hadlaysay.
Hay.
Waxaad bal iyadana nooga xusuusan doontaa gabayada waagii hore waa lagu luuqayn jiray.
Hay.
Ya.
Ma ku luuqayga waa xaqabsanaha hargaba ay hayo.
Waaye haddaa xabiibsantahay waa kaa dhaafay. Dooliyo waxaan degahayaana maxay kusoo
Nin baa la qola isku ragga naga iga dishay.
Waaye.
Markay iga dileen ninkii hal ay siiyaan yeeli maynaa la yidhi. Xusiis anigu aan xusiisanaya inaan ka guurayo yaan marka ku soo qabtay. Doolliya waxaan degahayaa anigu dowldowle dabka waxaan la soo shidanayaa duudda reer Hagare hasha dacalka weyn baan ka shubi dara nugaaleede dunkuqooq dannood iyo intii dixa ka hoosaysa ceelkii docmood baan ku furi dacarmadowdiiye waxay deeqa deriskiisadiiyo nimanka reer diini Dadku kala isxaan badana waa dawlad gooniyahe. Dusha waxaan ka sii marahayaa anugu Daaroode. Dannigeenna iyo kiinu waa labaan isdoonayne. Duji reer Sabuux waa ogyaha dayn wixii maqane. Waxaan duunyadaydii ku gadan dab iyo baaruude. Intaan duulan soo bixiya bandili waxaan gaara dadbay sogade walla damal ka qiiqaabi.
Waan tegayaa baa.
Ay, waa tega. Markaasaa ninkaygii laysiiy wala ninkaan la siiya ninkiisa.
Waa yahay. Waxaa kugu xigay guurkii xumaada.
Naagaan guursaday waana qurux badnayd, sidiina ka waabi. Guurkii xumaadaa ka daran good lukaa cunayo garabkoo ku jaba weeye, iyo geed ilkaa mudeeya waa golo abaar weynle, iyo goohida xameeda guyandooyo bixin weeye, iyo gamashi dayreeda waa gool abaar kuu dhashay oon gaawo laga buuxin garaaraha wacleeya, iyo casiin gaari noqon waayo anigaa guduud baas ku lumay guga hortiisiiyo.
Waxaa kugu xigay niman yahow gamaantaan lahaa.
Ayaduna isku naagaya. Marka farasaan ka dhigay niman yahow gamaantaan lahaa gaarda holi weyse guluf iyo haddii orod la galo gaabiyow noqota geel laguma keeneen. Hungaan galabta joogaa ee baxday gaxsan baan fuuli jiray goor iyo ayaana galow kiciya anigoo wata yaan gaday magaankaana gorgoradii horeetiyo anaa eeday ganacdiiyo libax gurada kaa fuuliyayey laguma guulaysan maxaan haynsa gaashala suraa waa gabaahiriga.
Muxuu ku soo baxay isna gabaygii laaluush lama qaadan karo?
Laaluushka lama qaadan karo oo waa ku lumiyaaye leefleefka waa wuxuu rag badan laanku ula duula luqmad gabanayuu kugu dilaa laarigii wadeeye lafahaaga yaa loo xishaa leesma laayaco ee nin kastoo hunguri leexiya nacalad weeyaana laamaha beliiskana ma galo leef nin raadsaday.
Intaas uu bal haddii gabayadaadii aad nooga sheegtay ay yihiin.
Haa.
Faarax Shuuriye maxaad ka xusuusanta?
Ay, Faarax Shuuriye waxay ahayd, sababtu waxay ahayd isaga iyo ina Cali Qonofaa gabar xiiraayo.
Nuur Cali Qorof.
Nuur Cali Qorof, Nuur Cali Qorof. Marka gabadhii gabayuu ka mariyey, gabayadii uu ka mariyey aa Faarax mid soo galay. In Nuur Cali Qonofna qolow soo dhaafay male, meel kastoo joogtay gabadhii qolo u soo dhaafay male, qola saasay u tahay inaad guursato kuguma ogi, qola saasay u tahay inaad guursato kuguma ogi, qola saasay u tahay inaad guursato, waxaasuu maray.
Gabaygaa ma haysaa inuu nidhaahdo?
Ma haydaa midkaas oo gabadha u tirshay?
Kahay korriinada haddaad kaamilnimo gaadho kol iyo laba kaboolaha rag waa kula kulmaya iyo askari waa kulayl badantahay kulama doonayo. Aadmiga ninkii koromaha keena diid noqoyo hawiyaha korneelada noqo digirta kiilaya oo aadan kalaankiisa baran kulama doonayo. Mareexaanka ximankuudadee kabawar daaqaya intaad quulluhu kidin lahayd kulama doonayo. Kunka wagar dhaceedoo fadhiya buqiya kaadkooda haddaadan ariga koolkoolin oodan kaalay odhanaynin qaar baa karbaash kula dhiciyo kulama doonayo. Kalyoonaha Isaaq waa kawaan kulamadiisa iyo kabkabtiisu waa intuu koobka cabayaaye kurdad midaan lahayn baa jiro kulama doonayo. Ogaadeenka kuriyo Wardheer kor uga sii guuri ee marada kabadaasitee dhuuga karanaya isna waa ka dha' badan yaho kulama doonayo. Haa, majeertaanku waa kala kacaakayn hadduu dego ee kuf ka midaan ahayn baa jiro kulama doonayo. Iska koro karin baa jira heeskarkabaday.
Gabaygaasaa markaa hore la tiriyey.
Haa, Nuuraa marka kaas tiri. Faarax marka meeshan hawiyaha uu ka soo galay oo marka ka doodaya haddii kaaba gabale Faaraxna qabiilooyinka ma caayo, ninka ay ismaagaan maahaane qabiilooyinka kale ma aado. Haddii kaaba gabaley ogaa karina ii fuuray kariin mahadi niman bow kacee la igu kaalmeeya kabaleerigii baan ahaa kor uga weynaaya kabiirkiiya sidii macallinka yaan ugu kalaamaya kitaabka aan haystiyo fartaan uga kidbeeyaya sida keena diid iyo calaa kayga loo maqale kaaf iyo hikaadnimaan oqoon kulubqaskuu sheegi kibir iyo cayaar uma hadleen kor kibir iyo cayaar uma hadleen kuray sidiisi iyo kor wixii ka soo gala ciddaan kaalashuu sideeye nin makiinad soo karin hayee kululu waa yaabe koryeeriga ninkii suubsadee koraya baabuurka sida gabarnatooraha haddaan shoolad soo kiciyo dad ninkaan kulkaygiiya ka baqin karakadaan haysta kasmanimaan lahaynuba hadduu kol isi soo taago kaftan waxaan ahayn waa inaan dhab u karbaashaaye ninkii kadadii joogtow imaad kolanyadan joogo haddii kala sakay laga baqyey kabaha ii qaada kigdhe oo kabaar lagu wadiyo kugucyadiisii dhe kukugti rasaasta iyo madfaca.
Kiriribtiisii dharrabagabaga ii kaahimee kaydin maqasheen dhe kalaan boqor sidiisii halkii tagay kariiradhe kulligiisi waxdii kaafiiyo kadab aan gaabnayn dhe kaahii arooriya salaadka citankeedii dhe kaafkii qur-aankii iyo wardiga kalawyadiisii dhe karaayi iyo kaxdii bulacliyo ilaan kabaabyoondhe geel kaalin loo dhigahayo iyo kadiimo waaweyn dhe karuur lebana kayd loo dhamiyo kabaxdi caanood dhe waayeella kood loo baxshiyo kulan gobaadeed dhe kuraas lagu fadhiistiyo xariirka mamashteedii dhe misna kaatunka iyo hariyo kelima aan raacsho kasmada aan furfuro eebbahay nagu karaameeyey aan kuudka soo dhigo wixii kabarradii jiifa kaba laguma faane anay kuman ijiifaane aan kala yaxeed iyo nugaal koruga sii dhoofsho aan kuudadkeedii berbera kadakaduu geeyo iidoorka kayn iyo fadhiyo kura aan gaarsiiyo kulamada ogaadeen sidii kabara aan geeyo aan kafeeyo goortaan hubsado rag igu koodaada sidii raaga kaan odhan lahaa kaahan ka caddeeyo sidii kaysihii guga hillaac karar la'aan muujo goortaas haddaan kicitimee kor uga dhoofayo sida culimo koofile digrigaha igu kaaleyn kahfi iyo alkaaf maan cuskaday nabi kalaankiisa kariim baana umaya wixii kibira maan diido kabana maan ku dara hadal yaroo xala la ii keenay oon kayla ii qabaninayo doqon kaskeediiya ee kuman dhammeeye hawiye kohashaduu gaaray ee koonfur dheer iyo abgaal kolanya loo geeyey ee kaahanimu xiireeyaa kibir u soo dhiibay. Hadda gabadhu waa kuud yar iyo kimin aan weynaanin kaamilnimo hadday kuu tagtay iyo inan kabiirowday inta kale haddii lala kohdoon weliba loo keenin waxaa kaaha loo daynhayaa adiga kaarwaale kaba hawtalin meeshu waa karimaa joogtaan.
Wax kaloo aad ku darayso intaa?
Aaw faraskii Axmed Gidhish aawe.
Axmed Gidhish baa haray.
Haa. Farasu wuxuu ka baryey nin ugaasa oo ugaaskooda, markaasuu faraskii tilmaamaya. Dhaxyaro ugaasow dhaqsaalow darmaankii aan kaa dhowrahaye tilmaantiisa dhagta aan dhammayn kari maayo balaan dhool ka iftiinsho ama waa xamar dhiiga ama waa calas dheehan ama waa maydal dhoore ama waa ashkir dhaadan ama waa bulla dhuuxa ama waa xamar dhiiga dheereeyo midabkiisu ma dharqayliyahaa dhud haddii laga weecsho ma doolawla dhuftaa dhir haddii ku yimaado ma libaax dhacayba hadduu dhiilla dareemo ma fiin dhowradaha haddii jeedal dhibaano ma gaal dhiidhiyeyba orodkow dhakabiyeyey ma baraar dhergayba afartou dhulka saaray dhaqsuhu uga qaaday ma dab buu ku dhuftay mise waa u dhoweeyey.
Waa geeraar faras.
Waa geeraar faras. Waa kaa joogsa.